تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta may basan lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Uu oo taarigdeeta bilo todobaad oo marahayta 9 2022-da, waana ka beegan bilo Arafa tumunje oo waana maalin hamiin oo Arafe. May maanta unku dirfay dhammaan muslimiinta meelo biyoroogaan tahniyada oo maalinta ciide oo Arafada ah. Arafadan ti horna isla roogna intaan isla roogna intaasna Ilaahay mahadisu. May balan baahanya inuuna ku faa'iidaysanaan odashayda la suubiyo oo Rasuulka sal alay wasalam iidan amaani, inuuna ku faa'iidaysanaan lan baahanyi meelo bisin roogdaan. May leerahay si siinba la socotaan waxyaabo badan oo badan oo badan dhalinyarada maalinta iidi suubiyaan jiraan, laakiin mayba la baahanya unina waxyaabahaas nasuubiyaan oo fayl leynaqdaan oo ununka may leerahay iidaana iid oo humaan la kiidaysado naana iid oo khayr la kiidaysado, wanaag la kiidaysado, udayo la kiidaysado naqad yalan baahanya insha Allah haddii la yara. Marka dhammaantiin eedan mahadsantiin. Anoo Mahad Saciid Macalin may basan lahaa ciid mubaarak, kullu aam wa antum bilkhayr. Amaali Ramadaankii hore nasuubini iidi amaali meeleeraay geeka dhan hasoomnayni dhammaantoon Ilaahay subxaana watacaala noo aqbal. Eedan mahadsantiin. Muuqaalka intaa gebgabeeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.